Ilmaadeerayaalow, laakiinse meeshaa waxaa yaalla intiina xanuunsanaysaa aniga in madeerayaal soo doonan. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Meeshan annagu waxaanu soo gallay dulmi baanu ka dagaalamaynaa. Haddaa idinkuna dulmi wadaan, annagu dulmigeenna idinla wadi mayno. Ilaahay haddaa garanaysaana islaamtiin, dulmigiina ku jooga oo annaga halkaa waxba nagu soo qorin. Imikaba waa idiin digaya, imikaba waan idiin digaya. Anigu qofkii xanuunsanayo, gurigaaga inaad xanuunkaaga la joog. Aniga xanuunkaaga ha igu abalay garayn. Haddaad igu abalay garayso, aakhiraan kuu diraya, ogow. Ya taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay koranka, koran dhaqle, koran dhaqlow, waxaad ka ilaad hesha. Horta war baa jira, war baa jira culus. Nimankan Garxajislayaa way milmeen. Iminka ninkan Cadala Guda la yidhaahdaa, ma odaygii Xasan buu koobiyeynayaa koobadhaha? Ila waa suldaan reereede oo guddida guud buu haystaaye. Maxaa siyaasadda iyo qulubkan geliyey? Eeg haddaba, inaan meesha dimuquraadiyad iyo waxaana Isaaq sheegaya aana xabadi ka jirin baan maanta idiin sheegaya. Reer hebel baanu nahay, reer hebelowna doorta. Halkan waxay ku leeyihin waa dimuquraadiyo, xuduudaan soo xidhaya. Bal Ilaahay isqabadsiiya wataas. Waxaas horta na haysta. Ma noolin, ma noolin. Ma garanaysaa? Labada nin ee Ceeri Gaabana waxaa laygu yidhi isku dilay inankii yaraa, ina Maama Malyuun ayaa ilmaadeer labaad yihiin. Ya marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan ku dhaariyay, nimankaa Garxajisee milmay, milmay, milmay. Waa ninkii siidhiga ku laayay dadkiisa siidhi. Waa ninkaa colaadaa uurada ah ee 20,000 ee qof ee 500 ee nina la haystaa aakhiro. Ilaahay baan ku dhaariya, ka warram. Waa ninka riday, ninkii uu ku riday ayuu dhakada ka saaraya, kana doodi kari maaya. Reerkan Garxajis waxaa la yahaa dhegweyn, waa dhegweyn. Saasaa maaragtay maroodiga dhegtiisa balaqsan wataa. Waa wallaahi baan idin car wakaasaa ka jawaabay. Midbaa hadda yidhi, adiga yaa ku qabanaya maahee? Wuxuu ku yidhi wixii dhacay ee isagu dhigay adigaa riday buu ku yidhi. Dee ka dood. Ya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aadad islaamatihiin, ninkan u jawaaba dalbaa xunxun leh ee bilaxiniya. Markaasaa iga de tallaayo tallaa reer Yuusuf baa maanta halkaas maraya. Waxaan la yaaba kiyo saasa ayaa hoos fadhiya. Hadda waa ninkaa oromkaabuu hoos fadhiya, isagoo nin reer Yuusuf boqortooya. Saasuu yahay, saasuu eegaya. Markaasuu leeyahay ha isna waa isqalqalloocinayaa inuu ya Michael Jackson qaadayo. Nacdali kokortay, nacdali kokortay, magacaygina kasa baabiyey. Ma noolin, ma noolin. Waa yahay. Haddaba aan inoo dari, aan inoo doono yaa aqoon-yahan Karkariye aakhira haw diraynta hadhee dhammaystiree. Ya muxuu yidhi? Waxarta qabaha qoolka geliye, dhammaystir. Ilaahay ku daayi, u dhammaystir naftii. Ilaahay baan nahaysee, u dhammaystirade, u dhammaystir. Karkariye.
Waryaahe.
Haa.
War waa idin salaamaya, jimco wanaagsan. Jimco Kariim.
Jimco wanaagsan. Adeero.
Dee waxa weeyaan dhan walba ha biqlaysaa tan oo kale la yidhaahdaayo. Anigu kolley alxamdulilah wax dhib oo dhibaata aan ka qabo waxa dhacayaa ma jirto, waayo 20 30 sannadood ka horba waxaanaad ka qaylinaysaan aan isku soo xiiqnay. Marka cawsku waa blue baanu taaganahay kowdhe. Marka korneelku Muuse Bixi si wanaagsan ayuu u hadlay shalay. Luuqadii ay fahmayeen dadkan uu xukumo aynu ka dhalanay ayuu kula hadlay. Nin walba wuxuu doonaha u jiito sida uu jecel yahay. Ma nin baa horta ku qabsanaya? Waa maya.
Ma nin baa u jooji, nin baa odhanaya war naga jooji? Maya. Ma cid buu ka xishoonaya? Waa maya. Ma cid buu odhanaya meeshan hadalkaasi hebel iyo hebel baa joogo oo wallaahi wadnahay kugu dhufanayaan? Waa maya. So waxa uu Muuse yidhaahdo nin waliba dhinac ulama cararayo, ma karkarsanayo. Haddaba waxay imanaysaa, muxuu Muuse ku hadlaa? Aniga caqligayga yar ee gaaban, Muuse intanuu ku hadlo waxa weeyaan islaamaha suuqa fadhiya iyo ciyaalka TikToka: Muuse ciidanka fasax, Muuse ku socday, qarankuu u naxay, askartuu kaxeeyey, soo celiyey, ciidamadu korba dubbay uga soo noqdeen, Muuse markii hore waa guulaystay doorashadii, wuu ku guul. Waa waxa TikToka lagaga hadlo, waa waxa suuqa saribada lagaga hadlo. Dee intii buusna uu yidhi. Marka ayaga iyo Muuse maxay ku kala duwan yihiin? Isaga wuxuu ka title weyn yahay oo wuxuu iskugu magacaabay inuu madaxweyne yahay, inuu yahay cawsku blue inuu yahay buu isugu magacaabay. Qaran aan jirin buu isku magacaabo, cawsku waa blue weeyaan, cawsku green maaha, waa blue weeyaan. So markaa intaasuu horta Muuse kaga duwan yahay. Wax intan uu ku hadlay waa inta suuqa lagaga hadlo. Ka kaalay ina Kaahin, Muuse waxbuu ka odhan karaa? Waxba kuma odhan karo. Ina Kaahin baa dembiga, waxba dembiga ma laha. Ina Kaahin wadankaa loo dhaariyey, yaa kitaabka loo mariyey, maxaa dembiga lay saaraya? Haddaba fiirso, ina Kaahin baa ciidanka soo daayey, war waxba uu soo diin. Nin baa meeshan loo dhaariyey, nin baa haysta, maxaa looga warwareegaya? Laakiin ina Kaahin ma laga adagyahay? Haa, waa laga adagyahay. Habar Jecle ma laga adagyahay? Haa, waa laga adagyahay. Garxajis ma laga adagyahay? Haa, waa laga adagyahay. Hadda eeg marka, Garxajis iyo Habar Jecle maxaa ka dhexeeya? Khiyaali iyo waxaa ka dhexeeya iyo cuqdad iyo been iyo khiyaali. Waayo dee labaduba waxa weeye waa zero, dee bon zero. Waxay u dhasheen ban nolol khiyaali ay ku nool yihiin, inay khasaaraan ay u dhasheen. Marka waa taa dalkan horena iyo waxaan eeg waryo meel mar walba waa inaad formulo kasta oo xisaab kasta oo adduunka Ilaahay soo dejiyo, xataa Qur-aanka waxaa ku jirtaa meel loo noqdo, muraajaca ku socota. Xadiis walba waxa lagu noqdaa meel baa lagu noqdaa, kaasi Bukhaari ma yahay, saxiixi ma yahay, inagu maba nihinba. War meel kastaba waxa nolosha haddaad rabta in la guulaysto muraajacay leedahay, meel loo noqday leedahay. Hadda eega dadkan dadina waa lagu shaqaystay. Horta waxaad isweydiisaa Sudaanow, adigoo oo degan oo baaritaan ku samay, horta war SNM horta yaa abuuray? Adiga waxaad abuurtay waxaan Habar Jeclo SNMta sidee kusoo gashay? Garxaaji siduu kusoo galay SNMta? SNMtanay yaa dhaqaalaha geliyey, yaa abuuray, yaa haddaba waxa eg dadi siyaasad bay ujeeda markaad leedahay oo aad fikir leedahay, waxaad u baahan tahay dad dhaqaale ku geliya. Marka taa heshid waxaad leedahay dhaqaalihiina waan hayaa, fikraddii waan hayaa, meesha hadday ciidan u baahan tahayna maxaa jira? Waa in dadkii ciidanka u keentaa. Marka dadku waa in xaqaa'iqa ay dareemaan. Xaji siyaasad kumuu jirin adeeg, xataa hadduu ku jiray waa siyaasadoodii, waa kii kabaha lagala baxayey, waa kii Cabdiraxmaan Tuur ku lahaa 30 sannadood kabacdi baad ka shalay doonta. Miyaan 30kii sannadood la soo gaarin?
Meel soo gaaray.
Miyaanad ilaa SNM waa tii ku dhaaratay maxaa la yidhahdaa?
ururka dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed miya?
Ma iyadu waxay ahayd markii hore waxay ku kacaysay inay tahay ummad Soomaaliyeed ee xoreynaysay. Laakiin waa la aftuubay, waa la aftuubay. Nimankan iminka jooga baa aftuubay. Ma waxay garan waayeen war SNMT waa aftuubana, aftuubkii bay ku jiraan. Markaasaa mujaahid iyo hunuuj iyo meel baan kaa tusayay in yar. Hadda waktigan dee waktiga Ilaahay maba siiba. Ninka la yidhahda Maxamuud Axmed Siilaanyo nin geesiyuu ahaa, iyaga oo huusho ah oo isla wada dul fadhiya oo odhanaya maana xasuusnayn, koonfur la hadli mayno, dastuurkaa noo diiday, koonfur la hadli. Ayuu wareer waxaan idiin sheegay, dastuurkan ka saara qodobkan, lama hadlayno Soomaali. Waa tii intay Soomaali la hadleen mashaariicda la kala goostay, bilyaniska loo kala furay. Waa Markii hore nimanka koonfurtuna ee lacagta magaca Soomaaliyeed bay kusoo qaadanayeen, ee afarta reer waqooyiga ee jooga Muqdishona xoogaa yar baa loo tuurayey. Dabadeedna daad walalac weeyaan, waa maansha Allah bay ku jireen. Hargeysana maxaa ku jireen xilligii Riyaale iyo koonfur? Lama hadlayno, dastuurkaynu ku soo qornay. Nin baa u yimid, laakiin dee waktigaa saacidin, nin yarna muu ahayn, isagoo da'a shantii sannadood uu xoogga yare qabay buu yidhi. Sidaa markuu meesha u eegay ee khamar maafish tahay, ee waxba oolin, ee dahab badan iyo guryo badanoo lasoo xarawshay, ummaddii ay u baahan tahay aragti kale, ayay horta bal qodobkan ka saara. Yacni ina meeshani yacni nin waxaan kutusayaa inaanay meel walba kooxo ay u xiran tahay, waxan wax dhab ah aanay jirin oo laga danaysanayo. Cid tidhi madaxweyne, dee dastuurka kuwii horeba waanu ka diidnay, ma yeelayno, ma koonfur lama hadlayno, ma jirto. Waa la yeelay, wuu ka saaray, dhaqaalaa la helay. Waa tii daad walalac, waa tii Habar Jecla mashaariic midho yeelatay, waa kii Sacad Muuse, waa tii la oran jiray daadka roobmaydii helay baradhadhadhag, waa tii lagu jiray, waa tii dekeda markii dambe la kala iibsaday, waa kuwii ilaa iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe xoogaa yar loo soo tuuray adeeg hantidoodii, waa kuwii wax walba xaraashiyey. Haddii uu ninkaasi caafimaad qabi lahaa, waa oo uu at least da'diisu 10 sannadood kasii yaraa lahayd, believe me, maanta weji si horta kamuu degin, laakiin weji kale oo maanta sidan ah ayaa maaragtay lagu noolaa lahaa. Waa kii Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh oo u yeedhay, waa tii Xagla Toosiye la wada hadlay, dagaal ha dhaco, kalshaale ha noqdo, ha la istijaabiyo, soolomada iyo dagaal ha galeeno. Hilfaha marka dhagaha laga gooyey ma yidhi war waxaan dee ma shaqaynayse, dub dub waa tii loo wada heshiiyey. Calaa kulli xaal jaaniskaasina ma dhicin. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey ninkii kabaha kala baxayey ee Cabdiraxmaan Tuur meesha ka saaray, ee in Cigaal meesha keensaday, ee systemkii ground zero ka dhigay, ee geeyey Gabiila, geeyey Boorama, geeyey iyo Ina Kaahin iyo Saleebaangaal iyo 94-kii ayaa loo shamay. Maxaa lagu kaambigareeyey? Qabyaalad baa lagu kaambigareeyey. 1954 waxbaynu isku ahay. Yani caqliga eeg bal, dadka intaa fahmi waayey. Siyaad Barre maxaynu kula dagaalamay? Soodikii lahaa Isaaq buu neceb yahay, labadiina reernay maxaad uga necebtihi?
Wakaa
Yani waxaan kutusayaa mar walba formaladan waa dadkani waa the useless adduunka bini'aadanka Ilaahay ugu abuuray xataa 0.00.1 maskaxdooda sida loo fikero ma u fikiraan. War Soomaali oo dhan haddaad eegtaan qaababka ay u fikiraan, sida ay u hadlaan, luuqaday ku hadlaan, waxa ay waynaga wada wanaagsan. Inagu waxaan nahay zerogaynu nahay. Ka kaalaytaa hadda iyo dan waa adiga arkayaa caqli xumadooda markay doodayaan ay ku leeyihiin laba dowladoodoo ayaanu hayn isku darsaday. Weligood kamay fikerin waayahay laba dowladood baynu ahayn. Iska daa calankii 50-gii Muqdisho daa ee taagnaa, iska daa iskeeda, waxa weeya taa moo soo qaadanayo. Laba dowladood baynu ahayn, 26-kii Juun baynu goosanay. Waayo madaxweyneheyni muxuu ahaa? Prime minister baynu haysanay mise madaxweyneynu haysanay? Ma baarlamaan baynu haysanay? Ma wasiireynu haysanay? Ma ciidamaynu haysanay? Maxaynu Xamar ku darsanay? Ma dastuur baynu haysanay?
May.
Haddii laisma weydiiyo labada waxaynu hayna maamul gobol reer waqooyiga oo gumaysti haystay, intii siyaasadda inoo carcararaysay uunbaa nimankaa ku biiray. Ma waxay garan waayeen xataa bariga dee horta markay kuleeyihin markaa laba dowladood waxa weeyaan dee laba dowladood meesha ma ka kaale 60-kii iyo waxaasaanu ahaa jirnay, ka kaale 91-kii baa hadda inta fursadood ee meesha maraya. 91-kii ma waxay garan waayeen waa reer waqooyi, reer koonfureed baynu kala nahay? Taana way garan waayeen haddaba.